Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaanba, kusoo dhawaada barnaamijkii tartanka qof iyo qof, oo habeennimadii caawa ay ku tartami doonaan in laba dhalinyaro oo la kala yidhaahdo Cabdulqaadir Warsame iyo Cabdulaahi Caawil. Dabcan barnaamijkan oo ahaa mid taxana ah, waa barnaamij ay habeen walba ay isku arkaaneen tartamayaal ku tartami doonaa dhaqanka iyo qeybta sboortiska. Habeenimada caawa waxaa tartankeenu noqon doonaa qeybta sboortiska. Waxaanu ku bilaaban doonaa shuruucda barnaamijka. Intaynaan u gudbin, waxaa horteyda yaalla laba warqada oo ay ku kala qornaan doonaanin labada dhalinyaro ay bilaabi doonaa. Labada warqadood waxaa ku kala qoran ba iyo taa. Waxaan dhigi doonaa halkaa, waxaana u yeeri doonaa labada tartame si ay u qabtaanin barnaamijkana. Waxaanu ku bilaabi doonaa qofka ay usoo baxdo ta, kalabaadna waxau noqon doonaa qofka usoo baxdo xarafka ba. Saas awgeed waxaa marka hore u yeerayaa Cabdulqaadir Warsame si uu qaato warqadiisa. Cabdulaahi Cawil, adigana soo dhawow, halkaas ka qaado warqada, kadibna xarafka kuusoo baxay ayaan idinka codsanaya in ay tustaanin idinkoo mahadsan. Aad baa u mahadsan tahay. Waxa uu noqoday Cabdulqaadir Warsame, ba ayaa usoo baxday. Cabdulaahi Cawil, saas awgeed waxaa barnaamijka ku bilaabi doonaa Cabdulaahi Cawil oo usoo baxday xarafka ta. Saana marka horeba ku sheegnay markaanu bilaabayna barnaamijkeena. Waxaanu guda geli doonaa shuruucda barnaamijka. Qof walba waxuu xaq u yeelan doonaa 10 su-aalood in la weydiiyo. Waxaan rabaa inaad si fiican ila socotaanin. 10 su-aalo ayuu qof walba xaq u yeelan doonaa. Afar ka mida waxay noqon doonaa nin qofka la weydiin doonaahi ka dooro, oo la weydiin doono qofka su-aal kaas oo jawaabta uu ka dooran doono, waa sida caadiga ahayd. Laba ka mida su-aalaha waxay noqon doonaa nin way jirtaa ama ma jirto ayaa lagaga jawaabi doonaa. Waxaas waxaas ma jirtaa, way jirtaa iyo ma jirtaa ayaa lagaga jawaabi doonaa. Ma yeelan doono jawaab kale oo faahfaahsan. Qaybta ugu dambeysa waxay noqon doonaa sawirada ka tusi doono shaashada horteena, oo iyadana qofka la weydiin doono, taasoo timeka la siiya asagoo ilaashanaya uu kaga jawaabi doono. Waxaan rajeynaya qof walba inuu diyaar yahay. Waxaan horta marka hore ku bilaabayaa Cabdulaahi Cawil. Cabdulaahi, soo dhawow, magacaaga, xaafadaad ka timi iyo sidaa u aragto tartanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay marka koowaad, barnaamijkana waa ku faraxsanahay. Magacaygu waa Cabdilaahi Cawil Cismaan, waxaan ka imi xaafadda Hilaac ee magaalada Boosaaso.
Haye, xaafadaasay taageerayaashaada ugu badan kaa daawan doonaan caawa.
Aada iyo aad.
Ay si toosaynu kala socdaanin. Haye, maxaa rajeynaysaa barnaamijka?
Insha Allah wax qurux badan aan la kulmo.
Iyo inaad guulaysatid. Aad baa u mahadsan tahay Cabdulaahi Cawil. Cabdulaahi Cawil, waxaan ana ku rajeynayaa guul sidaa rajeynaysa si lamid ah. Cabdulqaadir Warsame, soo dhawow, barnaamijka sida u aragto iyo xaafadaad ka socoto magaalada Boosaaso aad ka timaaday. Haye, soo gal.
Maasha Allah, wallahi barnaamijkaa soo dhaweynayaa. Waxaana ka imi xaafadda Santos ee magaalada Boosaaso. Waxaan u arkaa barnaamij qurux badan ee dhalinyaradu isku baranayso. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Sahal Cable TV waa mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdulqaadir Warsame. Taageerayaasha ugu badan dabcan waxay kala socon doonaan waa Xaafadda Santos.
xaafadda Santos.
Waxaan leenahay waxaan ku rajeynayaa guul insha Allah, labadiinaba guul ayaa idin rajeyn doonaa. Barnaamijka waxaa si toosa ugala socotaan in telefishinka Sahal Cable TV xaruntiisa magaalada Boosaaso. Waxaa barnaamijka nakala qayb qaadanaya shirkadaha Towfiiq iyo shirkada Red Sea. Waxaa iyaguna meesha ka maqnayn shirkadaha Asal Jet iyo bangiga IBS Bank oo isaguna barnaamijkan qayb ka ah. Waxaynu guda geli doonaa barnaamijkeenii. Waxaana ku bilaabi doonaa su-aasha koowaad Cabdulaahi Cawil oo awal hore u qabsaday xarafka ta. Cabdulaahi, su-aashu waxay ku leedahay: koobka gobolada Soomaaliya waxaa lagu qabtay caasimadda Puntland ee Garowe sanadku markuu ahaa A 2009, B 2008, C 2010, D midna. Waxaan rabaa inaan kugu celiyo: koobka gobolada Soomaaliya waxaa lagu qabtay caasimadda Puntland ee Garowe sanadku markuu ahaa 2009, 2008, ama C oo ah 2010, ama D oo ah midna. Waktiga aad haysatayna waa 30 sakin, waa uu kuu bilowday.
Jawaabtu waxaa weye waa C oo ah 2010.
Waa C oo ah 2010. Waad hubtaa?
Waa hub ahaa.
Waa bilowgii barnaamijka oo haddaad gaftaahi moraal ahaan ma fiicna qaabkuu bilaaban doonaa.
Ayaa ku kalsoonaya jawaabta.
Waad ku kalsoon tahay? Boqolkiiba intee?
100%.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaanu eegi doonaa jawaabta su-aasha uu ka bixiyey Cabdulaahi Cawil. Koobka gobolada Soomaaliya waxaa lagu qabtay caasimadda Puntland ee Garowe. Sidaas awgeed hambalyo, waxaad qaadatay dhibicdaadii kowa, dhibcahaagii koowaad, waxaana garatay su-aasha. Waan kuu hambalyeynayaa. Waxaan u gudbi doonaa Cabdulqaadir Warsame, aanu weydiin doonaa su-aasha labaad ee barnaamijkeena. Waxayna ku leedahay su-aasha sidan: Ciyaartii finalka koobka gobolada Puntland, labadii koox ee finalka timi waxay ahaayeen sanadku markuu ahaa 2014: A Beri iyo Nugaal, B Mudug iyo Sanaag, C Bari iyo Sool, D Sool iyo Nugaal. Waxaan rabaa inaan kugu celiyo, aadna isiiso attentionkaaga iyo habmaqalkaaga. Ciyaarta finalka koobka gobolada Puntland, labadii koox ee finalka timi waxay ahaayeen sanadku markuu ahaa 2014: A Bari iyo Nugaal, B Mudug iyo Sanaag, C Bari iyo Sool iyo D oo ugu dambayso ah Sool iyo Nugaal. Wakhtiga haysatahayna waa 30 sakin, waana uu kuu bilowday. Waxaan rajayn doonaa inaad su-aasha jawaabteeda si dhaqso ah lagaaga heli doono.
Ku socdaan malab.
Waxay ku leedahay: A Beri iyo Nugaal, B Mudug iyo Sanaag, C Bari iyo Sool, D Sool iyo Nugaal. Waktiguna waa gabagabo. Jawaabta?
D oo Sool iyo Nugaal ah.
Sool iyo Nugaal, waad hubtaa? Ciyaarta finalka koobka gobolada Puntland, labadii koox ee timi waxa uu kaga jawaabay jawaabta ah D oo ah Sool iyo Nugaal. Waxaanu eegi doonaa jawaabta su-aasha uu ka bixiyey oo ah Sool iyo Nugaal Cabdulqaadir Warsame. Jawaabta su-aashana sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo Cabdulqaadir, waxaad garatay su-aashii koowaad. Dabcan su-aalaha qeybtooda hore waxay noqon doonaan su-aalaha dalkeena. Waxaadna qaadatay dhibcahaagii. Mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo. Waxaan u gudageli doonaa Cabdulaahi Cawil oo su-aashiisa labaad ee barnaamijka, si kalena haddaa udhiga, su-aasha saddexaad ee barnaamijku ay ku leedahay sidan. Su-aasha saddexaad ee barnaamijkana waxay ku leedahay: horyaalka qaaradda Yurub kooxda ugu koobabka badan waa: A Barcelona, B Real Madrid, C Bayern Munich, D oo ugu dambaysa oo ah Liverpool. Haddaan kugu celiyo, waxaa waaye horyaalka qaaradda Yurub kooxda ugu koobabka badan waa: A Barcelona, B Real Madrid, C Bayern Munich iyo D oo ugu dambayso ah Liverpool. Waxaan rajayn doonaa inaad si dhaqsaa jawaabtood u keeni doonto. Waktiguna waa uu kuu bilowday Cabdulaahi Cawil. Labada tartame Cabdiqaadir Warsame iyo Cabdulaahi Cawil ayay kala yihiin. Barnaamijkana waxaanu ku jirnaa bilowgiisii. Haye, jawaabta.
Su-aasha igu soo celi.
Su-aashu waxay ku leedahay, waktiga uu kuu socdo oo gabagaba maraya, horyaalka qaaradda Yurub kooxda ugu koobabka badan waa Barcelona, Real Madrid, Bayern Munich iyo D. Xarafka uu yahay ayay sheegi doontaa jawaabta. Waktiguna waa ku haylaali.
B weeye oo Real Madrid.
B oo Real Madrid ah. Jawaabta su-aashaas waa hubtaa?
Haa.
Waxaanu eegi doonaa jawaabta su-aasha ah uu ka bixiyey oo ah B oo ah Real Madrid. Jawaabta su-aasha uu bixiyeyna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo mar saddexaad, waxaad garatay jawaabtii su-aasha lagu weydiiyey. Waxaan u wareegi doonaa dhibcahaaga waan kugu hambalyeynayaa. Waxaan u wareegi doonaa tartamaha xiga, Cabdulqaadir Warsame. Cabdiqaadir, su-aashu waxay ku leedahay: lambarka uu u qaato Mesut Özil kooxdiisa cusub ee ka dheesha dalka Turkiga waa: A lambar 7, B 19, C 9, D 67. Lambarka uu u qaato Mesut Özil kooxdiisa cusub ee ka dheesha wadanka Turkiga waa: A 7, B 19, C 9, D 67.
Waa D 67.
Waa D oo 67 ah. Waxaan ku jirnaa bilowgii su-aalaheena. Jawaabtaa bixinaysaan waxay ku fiican tahay inaad marka hore ka fiirsanaysid. D oo 67 ah ayaa ku adkaysanaysaa, 100% hubtaa? Su-aashaan saasaan ku gudbiyaa. Waxaanu eegi doonaa jawaabta su-aasha uu bixiyey Cabdulqaadir Warsame. Lambarka uu qaata Mesut Özil waa D ayuu yidhi oo 67 ah. Jawaabta su-aashuna aynu eegi doonaa uu bixiyey Cabdulqaadir Warsame, sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo mar kaleeto, waxaad garatay jawaabta. Bartanka ayaynu barnaamijkana kaga jirnaa. Shirkadaha daadihinaya ee barnaamijka qeybta libaxle ka qaadanaya waa Ridsi iyo shirkadda Towfiiq. Waxaanu soo gaarnay bartamaha barnaamijka, qeybta koowaad ayaynu weli ku jirnaa oo ahayd ka doorada. Su-aasha shanaad ee barnaamijkana waxaa weeye, waxayna u dhigan tahay su-aasha shanaad ee barnaamijkana sidan: koobka Premier League waxaa la daahfuray sanadku markuu ahaa: A 1999-kii, B 1954-tii, C 1993-dii iyo D oo ugu dambeyso waa 1992-dii. Waxaan rabaa, su-aashu waxay ku leedahay: koobka Premier League waxaa la daahfuray A 1992-dii, maya, A waxa waaye 1999-kii, B 1954-tii, C 1993-dii iyo D oo ugu dambeysa waa 1992-dii. Waktiguna waa uu kugu bilowday. Waxaan rajeynaynaa jawaabta si dhaqsa aad noogu soo gudbin doonto.
B oo ah 1954-tii.
Koobka Premier League waxaa la daafuray B oo ah 1954-tii.
Ah.
Waa ku adkaysatay?
Haa.
Waxaa fiican ka fiirsashada jawaabta inaad si fiican uga fiirsato.
Waa ku kalsoona.
Waxaanu eegi doonaa jawaabta su-aasha uu ka bixiyey Cabdulaahi Cawil oo ah in koobka Premier League la daafuray 1954-tii. Jawaabta su-aashuna waa isku day wanaagsan. Waan ka xumahay, jawaabta su-aashu waxa weye waxaa la daafuray 1992-dii ayaa koobka Premier League la daafuray. Waxaan rajeynaya inaa su-aalaha xiga ee soo socda, hadduu Alla idmo, aad garan doonto. Waxaan u gudbayaa Cabduqaadir Warsame. Haye Cabduqaadir, barnaamijka si u socda iyo
Aad iyo aad si wanaagsan Socdaa.
Si wanaagsan buu socdaa. Rajadaa qabtaa intee way inaad ku guuleysato barnaamijka?
Insha Allah waxaan rajeynaya inaan ku guuleysan doono barnaamijka.
100%.
Insha Allah 100%.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa su-aasha xiga inaad ka jawaabi doonto adigoo codkaaga kor u qaadaya. Su-aasha lixaad ee barnaamijkana waxa uu noqon doonaa: kooxda ugu guulaha badan koobka adduunka waa A Germany, B England, C Portugal, D Brazil. Kooxda ugu guulaha badan koobka adduunka waa A Germany, B England, C Portugal, D Brazil. Waktiguna waa kuu bilowda. Waxaad haysataa inan waa 30 second inaad ku doorato jawaabaha shaashada kaaga muuqda, inay tahay Germany, inay tahay England, inay tahay Portugal iyo inay tahay Brazil.
Koobka adduunka soo maha?
Koobka adduunka kooxda ugu guulaha badan.
D oo Brazil wey.
Waa D oo Brazila. Ilaa intee kalsooni ku qabtaa jawaabtaas?
In badan.
Waan ku gudbiyaa jawaabtaa?
Waa gudbin kartaa.
Waxaanu eegi doonaa intaanan jawaabta inaan eegin, koobka adduunka wadankee taageedha marka la gaaro?
Waxaan taageeraa waddanka Portugal.
Portugal baa taageedha. Waxaanu eegi doonaa jawaabta su-aasha uu ka bixiyey oo ah in Brazil ay tahay kooxda ugu guulaha badan koobka adduunka. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, waxaad qaadatay dhibcahaagii. Waxaana ku rajeynayaa kuwa kalena inaad garan doonto sidaan si lamida. Labadiinana waxaan idin rajeynaya inaad gaari doontaan in gool wax ku ola halkan aad kaga tegi doontaanin. Su-aasha toddobaad ee barnaamijkeenna waxayna ku leedahay, dabcan waxaa leeyahay Cabdulaahi Cawil. Waxaan rajeynaya inaad si fiican ula socon doonto. Su-aasha toddobaad ee barnaamijkeenu waxay ku leedahay: markii ugu dambeeyey ee Arsenal horyaalka Premier League ay qaado waxa uu ahaa xilli ciyaareedkii A 2003 2004, B 2005 2006, ama C oo ah 2007 2008, ama D oo tan ugu dambeysa oo ah midna. Naadiga Arsenal horyaalkii waxa ugu dambeeyey, markii ugu dambeysay ee Arsenal ay qaado horyaalka Premier League waxa uu ahaa xilli ciyaareedkii A 2003 2004, B 2005 2006, C 2007 2008, ama D oo ah midna. Waqtigaa haysataana waa 30 second, waana iga soo wareega. Waxaan kaa sugayaa waa jawaabta.
Waa A weeye oo 2003 2004.
2003 2004. Jawaabta su-aashaasi kalsooni baa ku qabta adigoo codka kor u qaadaya?
Haa, kalsooni aan ku qabaa.
Waxaanu eegi doonaa jawaabta su-aasha uu ka bixiyey Cabdulaahi Cawil in 2003 2004 ay tahay markii ugu dambeysay ee Arsenal ay qaado Premier League xilli ciyaareedkii 2003 2004. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rajeynayaa dhammaan su-aalaha inaad garan doonto. Qiyaastii ku dhawaad 16 sano ayay Arsenal aysan qaadin horyaalkaasi. 2003 2004 ayuuna ahaa xilli ciyaareedkii ugu dambeeyey ee Arsenal ay qaado koobka Premier League. Waxaan u gudbi doonaa su-aasha xigta ee barnaamijkeena. Waxayna ku leedahay sidan. Cabdiqaadir Warsame, waxaan rajeynaya inaad diyaar u tahay inaad ka jawaabto su-aasha xigta ee barnaamijkeena. Waxay ku leedahay su-aashu: tartankii ugu dambeeyey ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxaa lagu qabtay oo lagu ciyaaray garoonka A Conis, B Muqdisho Stadium, C A iyo B, iyo D oo ah midna. Waxaan rabaa inaad si fiican ii siiso maqalkaaga iyo aragtidaadaba adoo fiirinaya shaashada hortaada. Tartankii ugu dambeeyey ee maamul goboleedada iyo gobolka Banaadir waxaa lagu qabtay oo lagu ciyaaray garoonka Conis ee ah B oo ah Muqdisho Stadium, C oo ah A iyo B, D oo ah midna.
Jawaabta waktiguna waa uu kuu bilowda, waxaa haysataana waa 30 ilbiriqsi ama 30 sakin oo keliya.
A oo Conis Stadium ah.
A oo Conis ah. Boqolkiiba intee hubtaa su-aashaasi?
100%.
Ciyaarihii maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir waa daawanaysay, maamulkee taageeraysa horta?
Taageeray maamulka Galmudug baa taageeray.
Maamulka Galmudug. Maxaa isleedahay oo ku taageeraysa maamulka Galmudug? Inagoo ognahay dadka hadba qofku inuu taageero maamulka ama meesha deegaanka uu joogo inuu taageero, maxaa isleedahay way ku geysay inaad taageerdho Galmudug?
Run ahaantii horta waxaa ku taageerayay Waxaa ku taageeray kolley naadi kubad aada u fiican bahayd.
Codkaaga.
Markii ugu horreysay kolley aan daawanayay aan bilaabanayay kuma fikirayn waa taageeraysaa, laakiin markii dambeeto kubaddooda
Markaad ciyaartooda iyo habka ay wax usoo bandhigayaan aad aragtay ayay kugu dhalatay inaad taageero reer Galmudug noqoto.
Haas, markaas ugu dhalatay inaan noqdo.
Okay, tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxaa lagu qabto oo lagu ciyaaray ayuu ku adkaystay A oo ah Conis. Waxaanu eegi doonaa jawaabta su-aasha ah in garoonka Conis ee xarafka A uu yahay garoonkii lagu qabtay tartanka maamul goboleedyada, waana garatay jawaabta su-aashaasi. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guul ayaa rajeynayaa inaad horey usii socotid. Waxaanu ku jirnaa gabagabadii barnaamijkeenna oo aynu marayno su-aashii qeybtii koowaad, inaynu ku guda jirnay qeybtii koowaad. Su-aasha xigta ee barnaamijkeennana waxay ku leedahay qeybta goobogelida.
Baasta Garanda waa baasta tayadeedu aad u sarrayso oo ka mid a baastooyinka loogu isticmaalka badan yahay ee dalka, waxayna ka mid tahay baastooyinka ay kuu keento shirkadda ganacsiga guud ee Tawfiiq. Baasta Garanda ku dooro tayo, taran iyo dhadhan aad u wanaagsan. Waxaadna ka helaysaa dhammaan gobollada dalka, gaar ahaan xarumaha cuntada iyo bagaashka ee shirkadda Tawfiiq. Faahfaahin kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Dhulka Eebbana siiyey dhismayaasha ku yaala dhaldhalaalka qurxoon, dheeha oogada saaran, dheeman aad u malayso, Rirsi baa dhulka keentay.
Jiingadaa dherarkeediioo dheeheeda la yaabay, dhowr nooc mutuleel ah, dhukureeshin hagaagsan, guriga aad dhiganayso, Rirsi baa dhulka keentay.
Birtii dhuuxa adkayd ee hangaraad ku dhisaysay, shidaalkii dhididayey ee dhiganaysay batroolka dhaqaaqayn weligood oo dhasha aad korinaysay dhexlayaan ubadkaagu, safitooyin dhammaysa, Rirsi baa dhulka keentay oo dhaqaalaysay dadkeeda.
Rirsi waa shirkad dhowrsan, dhicis maaha waxeedu, inta aan la dhammaysan dhabbaheeda aan aadno.
Shirkadda Rersi waa shirkadii ugu horreysay deegaanada Puntland keenta qalabka dhismaha, waxayna idiin haysaa decoration oo ah qalabka lagu qurxiyo guryaha, hoteelada, carwooyinka gudaha iyo bannaankaba. Qalabka carwooyinka sida safiitada derbiga lagu dhajiyo, shalfisada kabaha la saarto iyo weliba noocyada dharka. Waxaa intaas dheer safiitooyin casriya oo guryaha iyo meheradaha ganacsiga loo isticmaalo oo qof kasta oo bulshada ka mida uu iibsan karo, yacni qiimo jaban. Shirkadda Rersi waxay sidoo kale idiin haysaa birta culus sida biraha kaalimaha shidaalka, biraha hangarada iyo birta lagu sameeya baabuurta oo leh quality aad u sarreeya.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaaniin. Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeeni tartanka qof iyo qof, qaybtiisa sboortiska, oo caawa isku hardami doonaanin ama iskaga hor imaanayaanin Cabdulaahi Cawil iyo Cabdulqaadir Warsame. Qaybta labaad ee sawirada ayay jalleeci doonaa oo qofka la weydiin doono sawirka shaashada kasoo baxa hadda su-aashu siday u dhigan tahay. Sawirka su-aasha waxaa ku bilaabi doonaa Cabdulaahi Cawil. Waxaan rajeynaya inaad diyaar tahay. Qaybta koowaad ee barnaamijkana kalsoonidaadu way aad bay u sarreysay, way kaa muuqatay. Waxaan rajeynaya inaad kuwaan qaadashadaada si adkeyn doonto. Waxaanu eegi doonaa su-aasha barnaamijkeena qaybta koowaad ee sawirada. Waxay ku leedahay sawirada kuu muuqda halkan, sawirka kuu muuqda ama laacibka Cavani waa kee indhihiisu? A miya, B miya, C iyo D? Waxaad sheegi doontaa, waxaa haysataayna waa 30 sakin, indhaha playerka halkaasi kaaga muuqda ee Cavani. Waxaan rajeyn doonaa jawaabta su-aasha waqtigeeda inuu kuu bilowday, aana kaa doonayo inaad si dhaqsaa kuu sheegto. 22 sakin, 20 sakin, 19.
C baan qabsaday.
C ayaad qabsateen. Waad hubtaa baa malaynaya. Way waxaa haysataa 10 sakin, waqtigu waad haysataa.
C baan kalsoonay.
Waxaanu eegi doonaa jawaabta su-aasha uu bixiyey oo ah inay tahay C. Sidaas awgeed hambalyo, hambalyo, waxaad garatay jawaabta su-aasha lagu weydiiyey. Ma qiyaas bay ahayd mise sidee u garatay?
Wallahi waa iska qiyaasay.
Waa qiyaastay.
Indha lama kala sheegi kara.
Ya.
Indhaha halkaa ku yaala lama kala sheegi karo, waa iska qiyaas.
Marka nasiibkaaga hubiye.
Haa.
Haye, ka waran doorashada markaa wax ku nasiibsanaysaa intee walaa intee?
Wallahi hadee nasiibku waa iska inaad iskaga kalsoonaatay noqonaysaa.
Marka waa iskaga nasiibsatada su-aashaasi. Waxaan rajeynaya kuwa kalena nasiib iyo hadba sidaad ku garato baanu arki doono. Waxaa kugu hambalyeynayaa dhibicdaada. Waxaan usoo wareegi doonaa Cabdulqaadir Warsame. Cabdulqaadir, su-aashuna waxay ku leedahay qeybta labaad ee sawirada. Laacibka halkaasi kaga muuqda waa Hazard. Waa kee indhaha laacibkaasi? A miya, B miya? Waxaad ii sheegi doontaa xarafka uu yahay indhaha laacibkaasi, mise waa C iyo D. Waqtigaa haysatahayna waa kuu bilowda, waa 30 sakin, 28 sakin ayuu beri usii gudbay, 25 sakin ayuu maraya waqtigaaga. Waxay ii sheegi doontaa xarafka uu yahay, ma A ba, B miya, C miya, D miya, adigoo adeegsanaya cilmigaaga. Jawaabta waqtigaa haysataahina waa uu soo ilaaday. A, B, C iyo D ayaa ii sheegi doontaa xarafka uu yahay laacibka Hazard indhihiisu.
Waa A.
Waa A. Waxaanu eegi doonaa jawaabta, waa ku adkaysataan rajeynaya. Waxaanu eegi doonaa jawaabta su-aasha inay tahay xarafka indhaha laacibka Hazard ay yihiin xarafka A oo uu ka bixiyey tartamaha Cabdulqaadir. Sidaas awgeed jawaabta su-aashana waa sidaad garatay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan ku leenahay. See ku qiyaastay?
Waan garanayay.
Waad garanaysa miyaa? Marka indhihiisi hadduu sii jeeday, hadduu soo jeedo, haddii lagu keenaa waa kala saari kardhaa. Aad baan kugu hambalyeynayaa. Waxaynu ku guda jirnaa qeybta su-aalaha ee tartankeenna. Waxaan u wareegi doonaa Cabdullaahi Caawil. Su-aasha hore waad garatay, maxaa rajeynaysaa su-aashana?
Insha Allah wixii khayr, insha Allah khayr baan rajeynaya.
Khayr baa rajeynaysaa. Kontonkaasi ma qaybsan yihiin dhalinyaradii? Ilaa meeshan waxa yaalla waa abaalmari $50 dhan. Marka dhalinyaradii saaxiibada ee xaafadaada ahaa kala soo ballameen?
Kontonka.
Kontonkaas.
Haddii la helo hadde raggu wixii la hayo waa la wadaagayaa.
La wadaagaya, laakiin keliya marka waxaa leedahay keliya u ekaamayaan ina saaxiibadayna qayb bay ka noqonayaan.
Insha Allah ha.
Hadduu ilahayno waxaan rajeynayaa saaxiibada inay ku daawan doonaan. Haddii aad ku guulaysato barnaamijkana aad qeybtooda siin doonto hadduu Alla idmo. Su-aasha xigta ayaan u wareegi doonaa. Waxayna ku leedahay tababaraha kuu muuqda saddexda laacib ee halkaas shaashadda hortaada kaaga muuqda, waa kee laacibka ugu soo noqday tababaraha? Tababaraha kuu muuqda ee Alexi waa kee laacibka saddexda laacib ee kuu muuqda uu u soo noqday tababaraha, adigoo adeegsanaya xarafka A miya mise B mise waa C? Waxaan rajayn doonaa su-aasha jawaabta inaad xagga farsamaduna ay kugu soo laaban doonaan.
Laacibka miyaa la sheegaya?
Waxaad sheegi doontaa laacibka uu u ahaa tababarahaas. Saddexda laacib mid ka mid a ayuu tababaro u ahaa, labada kale oo kuu muuqda wax uma uu soo noqon tababare. Sidaas awgeed waxaad ii sheegi doontaa xarafka uu laacibka uu yahay.
Waa C weye, Gerard Piqué.
Waa C. Waad hubtaa jawaabtaas?
Ha.
Waxaanu eegi doonaa jawaabta su-aasha uu ka bixiyey oo ah in xarafka C uu yahay playerka ama ciyaaryahanka uu u soo noqday tababaraha. Jawaabta su-aashuna waa sidaas ayay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan ku leenahay. Waxaad garatay su-aasha lagu weydiiyey. Waxaynu weli bartanka kaga jirnaa qeybtii sawirada. Waxaan u soo leexan doonaa, jaleeci doonaa Cabdulqaadir Warsame. Cabdulqaadir, haye, sawirada ka hor siday isku tihiin?
Isku fiican.
Waad isku fiican tihiin. Waxaan rajayn doonaa su-aasha xigtan inaad garan doonto, maadaama ay noqon doonto sawir sida kuu muuqata. Su-aashuna waxa ay ku leedahay su-aasha saddexaad ee barnaamijkeena sawirada: tababaraha halkaas kugu muuqda ee Jose Mourinho waa kuma saddexda laacib ee uu usoo noqday laacibka uu soo noqday tababaraha, adigoo isticmaali doona xarfaha A, B iyo C. Laacibka uu soo noqday tababaraha ayaynu eegi doonaa adigoo isticmaali doona xarfaha A, B iyo C. Jawaabta?
B.
B oo ah Cristiano Ronaldo. Jawaabta waa hubtaa? Ka fiirso, waxaynu ku jirnaa meel xoogaa xasaasi ah oo waxaynu marba usii dhawaaneynaa kontonkeeni. Kontonkaasuna ruuxeedu waa iidda, waa noqon ka dhaha barmeelo badan bay noo buuxin kadhaa dhalinyarada, ma ogtaa? Marka wuxuu haba yaraado ama ha badnaado, kolley meel buu u buuxin doontaa. Marka meel xasaasi ah maraynaa.
May, jawaabtan waa hubaan.
Waad hubtaa jawaabta?
Cristiano Ronaldo.
Waxaanu eegi doonaa jawaabta su-aasha uu ka bixiyey oo in xarafka ba ay tahay tababaraha uu soo ahaa Jose Mourinho. Jawaabta su-aashana sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan ku leeyahay. Waxaynu ku jirnaa gabagabadii barnaamijkeena. Labada qaybood ee ugu horeysay ee su-aalaha, qeybta sawirada iyo qeybta goobogelida, ayaynu kasoo gudubnay. Qadar adeega bulshada kadib waxaynu u gudbi doonaa qeybta ugu dambeysa barnaamijkeena oo go'aamin doonta natiijada tartanka labada tartame, Cabdullaahi Cawil Iyo tartamaha kaleeto Cabdulqaadir Warsame. Aynu isku soo noqono qadar adeega bulshada kadib.
Si aad mar walba ula socoto una dalbato dhaqaaqa xisaabtaada IBS Bank goor kasta iyo goob kasta, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, soo kici applicationka. Waxaad doorataa halkay ku qorantahay Service Request, kadibna dooro Bank Statement. Dooro akoonka aad rabto inaad hesho dhaqdhaqaaqiisa. Dooro taariikhaha aad rabto. Kadibna dooro Submit. Hubi oo xaqiiji dalbashadaada, kadibna taabo Confirm. Waad ku guulaysatay dalbashadaada, waxaana statementigaaga lagugu soo diri doonaa emailkaaga kuugu xihan xisaabta. Taabo Status si aad u ogaato dalabkaaga hadba meesha uu marayo. Mahadsanid macaamiil. Ku xirnow IBS Mobile Banking goob kasta iyo goor kasta.
Isku soo noqod wanaagsan meel walba oo aad joogtaan. In waxaanu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenna, waxayna haatan barnaamijkeena uu noqon doonaa qeybtii saddexaad oo ah in looga jawaabo su-aalaha waa jirtaa iyo ma jirto. Waa jirtaa ma yeelan doonto jawaab kaleeto ama faahfaahin kaleeto keliya, waxay noqon doontaa waa jirtaa iyo ma jirto. Sidaas awgeed waxaan ay maraysay Cabdullaahi Cawil. Su-aasha koowaadna waxay ku leedahay: laacibka Neymar waa ciyaartooyga lagu iibsaday lacagta ugu badan, waxaana la wareegtay kooxda PSG 2019-kii. Ma jirtaa mise ma jirto? Waxaan rabaa inaan kugu celiyo: laacibka Neymar waa ciyaartooyga lagu iibsaday lacagta ugu badan, waxaana la wareegtay kooxda PSG 2019. Ma jirtaa mise ma jirto? Waqtigan aad haysatahna waa 30 second. Waxaad kaga jawaabi doontaa oo keliya waa jirtaa ama ma jirto ayaad kaga jawaabi doontaa. Waqtigaa haysatahna waa uu kooban yahay. Bartamaha ayaynu barnaamijkeena kaga jirnaa. Haye.
Waa jirtaa.
Waa jirtaa. Waad hubtaa su-aashaasi? Si aada hubtaa. Jawaabta su-aasha uu ka bixiyey ee ah laacibka Neymar waa ciyaartooyga lagu iibsaday lacagta ugu badan, waxaana la wareegtay kooxda PSG sanadkii 2019 oo ah waa jirtaa ayuu ku adkaysaday Cabdullaahi Cawal. Waase ka xumahay, isku day wanaagsan waxaa ahayd. Laacibka Neymar waa saxa, waa ciyaartooyga lagu iibsaday lacagta ugu badan, balse sanadku ma aha 2019-kii, waa uu kasii horeeyey. Sidaas awgeed isku day wanaagsan. Waxaan u gudbayaa Cabdulqaadir Warsame. Cabdulqaadir, su-aashu waxay ku leedahay: xulka kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh ayaa ku guuleystay koobka gobolada Somaliland. Ma jirtaa mise ma jirto? Xulka kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh ayaa ku guuleystay koobka gobolada ee Somaliland. Ma jirtaa mise ma jirto? Jawaabta su-aasha ayaanu kaaga fadhinaa. Waqtiga haysataana waa 30 second. Waxayna maraynaa gabagabadii barnaamijka iyo meelo xasaasi oo aynu marba marka ka dambeysa usii gudbayno finalkii barnaamijkeena.
Waa jirtaa.
Waa jirtaa. Waxaad leedahay gobolka Daadmadheedh waa jirtaa oo waa gobolkii ku guuleystay koobka gobolada Somaliland. Aad baa ugu kalsoon tahay?
Zaid.
Waxaanu eegi doonaa jawaabta su-aasha uu ka bixiyey Cabdulqaadir Warsame oo ah in gobolka Daadmadheedh uu yahay gobolka ku guuleystay koobka gobolada Somaliland ee ah waa jirtaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo ayaan ku leeyahay, waad garatay jawaabta, sideeda ayaad u dhigtay. Su-aasha saddexaad ee qeybta waa jirtaa iyo ma jirto, Cabdulaahi Cawil, waxay ku leedahay: xiriirka kubadda cagta ee adduunka ee FIFA ayaa garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium u aqoonsaday garoon caalami ah. Ma jirtaa mise ma jirto? Xiriirka kubadda cagta ee adduunka ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano FIFA ayaa garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium u aqoonsatay garoon caalami ah. Ma jirtaa mise ma jirto? Waqtigaa haysataana waa 30 second. Jawaabtaan kaaga fadhiyaana waa inay noqoto waa jirtaa ama ma jirto, adigoo adeegsanaya maskaxdaada ama hadday noqoto nasiibkaaga ayaad ugu guulaysato horey su-aal nasiib. Haye.
Waa jirtaa.
Waa jirtaa. Waxaad ku adkaysanaysaa in xiriirka kubadda cagta ee FIFA ay garoonka Muqdisho Stadium u aqoonsatay garoon caalami ah?
Haa, waa jirtaa.
Waxaanu eegi doonaa jawaabta su-aasha uu ka bixiyey ee ah in xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ay u aqoonsatay garoonka kubadda cagta Muqdisho Stadium garoon caalami ah. Su-aasha jawaabta uu ka bixiyey ee ah waa jirtaana waa su-aal, waa jawaab aan dhehe saxa. Hambalyo Cabdulaahi Cawal, waxaad garatay jawaabta su-aasha. Waxaanu soo gaarnay su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijkeena qeybta waa jirtaa iyo ma jirto, oo dabcan ah qeybtii ugu dambeysay ee finalka. Waxaana fursad u yeeshay, maadaama lagu bilaabay markii horeeto Cabdulaahi Cawal, in markiisa lagu soo gabagabeeyo Cabdulqaadir Warsame. Haye Cabdulqaadir oo soo dhawow, waxaynu maraynaa waa su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijkeena.
Waan dhowahay.
Insha Allah.
Rajadaada inaad su-aashan garo doonto iyo in kaleeto?
Insha Allah
Waa isku dayi doontaa.
Insha Allah, waxaan rajeynaya inaan garto.
Okay. Su-aashu waxay ku leedahay: Muqdisho Stadium waxaa la dhisay 1968-dii, waxaana dhistay company Chinese iyadoo ay maalgelisay dowladdii Soomaaliya. Ma jirtaa mise ma jirto? Garoonka Muqdisho Stadium waxaa la dhisay sanadku markuu waa 1968-dii, iyadoo ay dhistay company laga leeyahay wadanka Jinaha ama company Shineysa, waxaana maalgelisay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee xilligaasi jirtay. Waktigana waxaad haysatahay waa 30 second. Jawaabtan kaaga fadhiyahayna waa inay noqoto waa jirtaa iyo ma jirto.
Waa jirtaa.
Waa jirtaa. Dabcan waa su-aashii ugu dambeysay ee go-aamin lahayd natiijada tartanka. Inaad ka fiirsatahayna aad bay wanaagsan tahay. Muqdisho Stadium waxaa la dhisay 1968-dii, waxaa dhisay company Chinese iyadoo ay maalgelisay dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo uu madaxweyne ka ahaa Jaale Maxamed Siyaad Barre. Dabcan dowladda xilligaasi jirtay.
Waa jirtaa, waa jirtaa.
Waad ku adkaysatay?
Waa ku adkaystay.
Ka noqosho ma leh?
Ka noqosho ma leh.
Waxaanu eegi doonaa jawaabta su-aasha in Muqdisho Stadium la dhisay 1968-dii, uuna dhisay company Shiinaysa, ayna maalgelisay dowladdii Soomaaliya. Waa ka xunnahay, isku day wanaagsan. Jawaabta su-aashaasi waa inaysan jirin. Waxaa waa sax inay maalgelisay dowladda Soomaaliya uuna dhisay company Shiinaysa, balse ma aha taariikhda la dhisay 1968-dii, waa taariikh kaleeto oo saxan. Dabcan waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Waxaanu ku dhawaaqi doonaa natiijada barnaamijkeena iyadoo hore u sheegi doono guuleysaha barnaamijkeena, balse qadar adeega bulshada.
Bariiska Basmati Bandar waa mid naftii barcan tuugta niyaddeeda ku beermoo naftu maalmo u xiisto. Waa bariis aan laga maarmin oo barotiin uu ka dhex buuxo. Waa mudankii bariisyada, macaankiisa lala yaabay. Hamugaanina ogaada bariiska Basmati Bandar iyo shirkadda ganacsiga guud ee Tawfiiq General Trading Company. Bariiska Basmati Bandar ka dhigo bariiska koowaad oo hadda geyso guriga iyo maqaaxidaba, kuna dooro tayo iyo dhadhan aad u macaan. Bariiska Basmati Bandar waxaa ka helaysaa dhammaan suuqyada dalka, gaar ahaan xarumaha cuntada iyo bagaashka ee shirkadda Tawfiiq, ama kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda. Basmati Bandar, mudankii bariisyada.
Dhulka Eebbana siiyey dhismayaasha ku yaala dhaldhalaalka qurxoon, dheeha oogada saaran, dheeman aad u malayso, Rirsi baa dhulka keentay.
Jiingadaa dherarkeediioo dheeheeda la yaabay, dhowr nooc mutuleel ah, decoration hagaagsan, guriga aad dhiganayso, Rirsi baa dhulka keentay.
Birtii dhuuxa adkayd ee hangaraad ku dhisaysay, shidaalkii dhididayey ee dhiganaysay batroolka dhaqaaqayn weligood oo dhasha aad korinaysay dhexlayaan ubadkaagu safitooyin dhammaysa, Rirsi baa dhulka keentay oo dhaqaalaysay dadkeeda.
Ridsi waa shirkad dhowrsan, dhicis maaha waxeedu, inta aan la dhammaysan dhabbaheeda aan aadno.
Shirkadda Rersi waa shirkadii ugu horreysay deegaanada Puntland keenta qalabka dhismaha, waxayna idiin haysaa decoration oo ah qalabka lagu qurxiyo guryaha, hoteelada, carwooyinka gudaha iyo bannaankaba. Qalabka carwooyinka sida safiitada derbiga lagu dhajiyo, shalfisada kabaha la saarto iyo weliba noocyada dharka. Waxaa intaas dheer safiitooyin casriya oo guryaha iyo meheradaha ganacsiga loo isticmaalo oo qof kasta oo bulshada ka mida uu iibsan karo, yacni qiimo jaban. Shirkadda Rersi waxay sidoo kale idiin haysaa birta culus sida biraha kaalimaha shidaalka, biraha hangarada iyo birta lagu sameeya baabuurta oo leh quality aad u sarreeya.
Waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijka tartanka qof iyo qof ay ku tartamayeen Cabdulqaadir Warsame iyo Cabdulaahi Cawl. Xilligan waxaa nooga baratay inaanu ku dhawaaqno natiijada labada tartame, waxaana barnaamijka sida nooga barateenba marti noogu ah gudoomiyaha sportiska iyo dhalinyarada ee gobolka Bari, gudoomiye Muuse, oo ku dhawaaqi doona barnaamijka siday wax usoo dhammaadeen iyo natiijada ay kala heleen labada tartame, Cabdulqaadir Warsame iyo Cabdulaahi Cawil. Soo dhawo, gudoomiye.
Waa mahadsan tahay. Maanta waxay ahayd maalintii labaad ee barnaamijka qof iyo qof oo ay ku tartamayeen Cabdiqaadir Warsame iyo Cabdilaahi Cawil. Barnaamijkan oo ay dhalinyaradu ku tartamaysay ciyaaraha caalamka iyo kan dalkaba. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa Sahal Cable iyo dhammaan shirkadaha ka qayb qaadanaya barnaamijkan taabagelintiisa. Maanta oo ahayd maalintii labaad ee barnaamijkan, waxaa wada tartamay Cabdiqaadir Warsame iyo Cabdulaahi Cawil. Cabdiqaadir Warsame waxa uu helay 14 dhibcood. 10kii su-aalood la weydiiyey hal su-aal ayuu garan waayey, 14 dhibcood sidaa ku helay. Sidoo kale Cabdilaahi Cawil waxa uu helay 12 dhibcood. 10kii su-aalood la weydiiyey waxa uu garan waayey laba su-aalood oo ka mid ah. Aad ayaan ugu mahad celinaa dhalinyarada maanta sida wanaagsan ay barnaamijka uga soo qayb galeen. Insha Allahu tacala barnaamijkan uu noo socon doonaa haddii Ilaahay idmo. Ilahina waxaan ka rajaynayaa inuu si nabadgeliya qurux badan ugu sameeyo insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay, gudoomiye Muuse.
Dabcan waxaa lagu dhawaaqay natiijada. Waxaan u hambalyeynaya guuleystaha oo ah Cabdulqaadir Warsame, mar labaad iyo mar saddexaadba hambaliyo. Dabcan Cabdullaahi Cawilna dadaal ma yaraysanoo waxa lagu kala tegay waa keliya waa hal su-aal oo keliya, yacni laba dhibcood. Barnaamijka waa isdhexgalka bulshada. Shirkadaha taabagelinayana waa Towfiiq Ridsi iyo shirkadda Asaljeed. Bangiga IBS Bankna barnaamijka qayb buu ka yahay. Intaas haddaynu kaga nimaano ku dhawaaqida dhibcaha iyo intay kala heleen, gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Waxaan haatan u wareegaa dhinaca kelmadahan oo ku bilaabaya Cabdulaahi Cawil oo ka mid ah tartamayaasha barnaamijka. Caye Cabdulaahi, soo dhawow. Dareenkaaga, dadaal badan waa samaysay, balse waxaan ku rajeynaya dadaalkaas mid kale kasii badan insha Allah tacaala inaad guuleysan doonto. Adoo ku bilaabaya, bal sidaad u aragtay soo tartanku kusoo idlaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Codkaagana kor u qaaday.
Waa dhowahay, horena waa laisoo dhaweeyey. Barnaamijka si qurux badan buu ku bilowday, si qurux badanna kusoo dhamaaday. Saaxiibkay ila tartamayay waa u hambalyanayaa. Insha Allah qaybaha dambe barnaamijkana guul baa u rajeynayaa. Isagaana taageersanahay ilaa tartamada qaybihiisa kala duwan. Saaxiibkay Cabdiqaadir Warsame, dhammaan shirkadaha ka qayb qaatay barnaamijkan, dhalinyarada la isugu keenay iyo TV-ga Sahal Cable howlwareediisa, dhammaantood waa u mahad celinaya, waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Annaguna si weyn ayaan kugu mahad celinaynaa kasoo qaybgalkaaga barnaamijka. Waxaan rajeynaya inaad marar badan guuleysan doonto. Haatan waxaan u wareegayaa Cabdulqaadir Warsame, waa guuleystaha barnaamijka Qof iyo Qof qeybtiisa sportiska. Cabdulqaadir, soo dhawo. Waxaa noqotay nasiib yeelatay inaad noqoto guuleystaha. Bal dareenkaaga iyo siduu tartanku ahaa iyo fariintaada mahad celinta.
Bismillah, waa soo dhaweynayaa barnaamijka gabagabadiisa waa la marayaa. Shirkadihii maalgeliyay iyo Sahal Cable dhammaantood waa mahadsan yihiin. Aniga saaxiibkay tartamaynin mid unba guusha raaci lahayd, anigana raacday. Isagana guulo kale u rajeynayaa maalmaha kale oo ka qayb geli doono insha Allah. Insha Allah sidaasaa kusoo gabagabeynayaan.
Aad baad u mahadsan tahay, hambalyo ayaan ku leenahay mar labaad. Daawadeel, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni tartanka Qof iyo Qof qaybtiisii sportiska oo ay labada tartamo ku tartamayeen. Barnaamijka waxaa qeyb waxaana ka qaadatay shirkadaha halkan idinkaga muuqda, Ridsi iyo shirkadda Towfiiq. Shirkadaha Asal iyo IBS Bankina qeyb bay ka yihiin. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Shucayb Daan Maxameda. Inta barnaamijkan mid lamid aanu ku kulmi doono habeen dambe hadduu Ilaahay awoodda le ogolaado, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Soo dhowaada daawadayaal, ku soo dhowaada tartan aqooneedka Qof iyo Qof oo bisha barakaysan ee Ramadaan ka bixi doona telefishinka Sahal Cable TV. Ma tahay dhaqan yaqaan? Wax badan ma ka garanaysaa suugaantii iyo afkii Soomaaliga? Haddaba barnaamijkan waa barnaamijkaagi. Wax badanna lagaaga sheekeeyey taariikhii Soomaaliya iyo xilliyadii kala duwanaa.
Maya, intaas kuma eka barnaamijka Qof iyo Qof. Baratan, laacadan iyo orod markaad maqasho, waxaa isla markiiba maankaaga kusoo dhacayahay waa sportis. Barnaamijka Qof iyo Qof waxaa qayb ka noqon doona ku baratamidda taariikhda sboortiska ee dalkeena iyo kuwa caalamka horyaaladooda kala duwan. Waa barnaamij laxareeb u noqon doona daayarta dalkeena si ay u ogaadaaneen taariikhda iyo sooyaalka sboortiska ee dalkeena iyo kuwa caalamka. Barnaamijka Qof iyo Qof.
Ku xidhnow oo noga saaxiibka tartan aqooneedkan dhammaan bisha barakaysan ee Ramadaan.